بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله سنية، وعلى آله وصحبه أنجم الزهر. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa siray, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato: asalaatu mardaatullaahi. Ilaahay qofkii rabo inuu raalli ka noqdo, salaada ha dukadou yidhi. Salaada waxay tahay mardaatullaahi, Ilaahay waxyaalaha uu raalli ka yahay salaada ka mid ah. Kow, wa xubbulmalaa'ikati, malaa'igta qofkii inay jeclaata rabo, salaada ha dukado. Wa sunnatu alambiyaa'i, nebiyaasha jidka ay bixiyaan salaada waaye. Jidkii nebiyaasha ninkii ina mara rabo, nebiyaasha tixoodii xidhiirhkoodii inuu galo rabo, salaada ha dukado. Wa nuuru lmacrifati, aqoon aa jirta nuurulmacrifa la yidhaahdo, ninkii rabo salaada ha dukado. Wa aslu liimaani, salaada iimaanka asalkiisa salaada waaye. Wa ijaabatu ducaa'i, ducada aqbalkeeda salaada, qofkii salaada dukado ducadiis maqbuul waaye, Ilaahay ma soo celihaayo. Wa qubuulu alacmaali, acmaal dhammaanteeda intiiba la qabto oo acmaal eh aqbalkooda waxuu ku xidhan yahay salaada. Wa barakatun fi risqi, risqiga oo bini aadamka jirahayna barakadiisa waxay ku jirtaa salaada. Qofkii salaada dukado risqiisa Ilaah u barakaynaya. Wa silaaxun cala alacdaa'i, cadowyaalka qalabka lagula dagaalamo waa salaada. Cadowga lama waaye, annafsu washaydaanu. Qalabka lagu liskaaga celiyo salaada waaye. Wa kiraahiyatu shaydaani, shaydaanka waxyaalaha au nacayo salaada waaye. Waa diiday inuu sujuudo, asagaa diiday. Marka qofkii sujuudda galo, wejigiisa dhulka dhigo, markaasa uu leeyahay shaydaan inuu ooyo, ordo, aw madaxa korkiisa car iskaagasho, uu leeyahay: "Laytanii, shuf, undur day, ibna Aadam yasjudu lahu aljanna wa anaa rafadtu, abaytu sujuuda lii annaar." Wuxuu leeyahay: "Fiiri day, bani aadam waa sujuudi ahay, jana uu leeyahay, aniga sujuudiyaan diiday, waxaan leeyahay naar." Saasuu ku walwalaya, ku qaylaya, uu meesha ka ordaa. Wa shafiicun bayna saaxibiha wa bayna malaki almowti. Salaada shafiicun bayna saaxibiha wa bayna malaki almowti, malagga malakumood la yidhaahdo ruuxa qaado iyo qofka salaada dukado waxaa u dhexeeya salaada u dhexaysa. Haddii marba qofka khamsu salawaat uu yahay, shanta waqti uu dukado iyo wixii raacayo, malakulmood waa u shafeeca, si naxariista uu ruuxa aga qaada. Wa siraajun fii qabrihi, qofka salaada dukado salaada waxay u tahay faanuus, nal dhaafay qabriga dhexdiisa laga daara. Nalkaas maxay? Salaada waaye, wax kale ma aha. Wa firaashun taxta janbihi, qoftu waa la og yahay markay dhimato inaad dhinaceeda dhulka la dhigo. Ciiddii aad aragtay ha ahaato, ciiddan jilicsan ahaato, ciiddaas waa baadi ha ahaato, nooc kastay ahaataba, haddiiba Ilaahay qofta Ilaahay naxariis Ilaahay la rabo oo salaada ay dukato, dhinaceeda waxaa loo soo geliyahaa firaash fiican, firaashka adduunka ugu fiican. Had mid kale leeyahay, hadda la keenay isbuunya la leeyahay, waxba ma aha. Firaashkaas ka fiicnan badan aa Ilahay salaada aga dhigaya, aa dhinaca loo gogla. Wa jawaabun maca munkarin wa nakiirin, laba malaka aa jirta. Qof kastoo dhimato qabri markii la geliyo su'aalo u imaanayin lamaas malag waxaa hor joogsaaya salaada. Qofkan meel iska jeef, meel iska fadhiya, mise waa jif, waxba waa u jeedaa, afkiisa ma kala qaadayo. Waxaa hadlaya waxa waaye salaada. Wa mu'nisun wa zaa'iru macahu fii qabrihi ilaa yowmi alqiyaamati. Intay qiyaama ka kacdo, salaada qofka dukaya salaadiisa dhinaciisa ay joogtaa, waa wehelisaa, wehel kale uma baahna ilaa qiyaama ka kacdo. Fa idaa kaana yowmu alqiyaamati kaanat isalaatu dillan fawqahu wa taajan calaa ra'sihi wa libaasan calaa badanihi wa nuuran yascaa bayna yadayhi. Salaada haddii qiyaam ay kacdo, wuu yidhi nabiga Calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigaa korkiisa hoosiye mise qorax gabis. Qoraxa markaas isha goonkeeda lakeen loo soo dhoweynaayo, asaga waxba kama oga waxaas dhammaantiisa. Raaxo raaxa dhaaftay aa Ilaahay geliyey. Maxuu ku heli salaada? Duub oo dahab la suubiye, murjaan, lulu, johor la isku daray, maca xariir lagu suubiye oo salaada laga suubiye aa qofka madaxa lagu suraa. Wa libaasun calaa badanihi, jirkiisa waxaa loo guntinaa dhar oo raaxa leh oo salaada laga suubiyey, salaada dhar laga dhigay. Warkii oo kooban. Wa nuuran yascaa bayna yadayhi, nuur aa laga dhigaa hortiis qofka oo dukaayo, qofkaas nin inaag wuxuu ahaadaba oo daacada Ilaahay galay, daacada rasuulka galay, qur'aanka u hoggaansamay, ee culummad warkeeda maqlay, salaadii dukaday, nuur aa oo hor soconaayo. Wa sitran baynahu wa bayna naari, naarta iyo qofka duki jiray salaada dhexdoodii xijaab ah salaada Ilaahay aga dhigaya, ma asi naar kuluma mas arkaayin. Wa xujatun lilmu'miniina, mu'miniintana waxaa laga dhahaa xujo bayna yaday rabbi, Ilaahay hortiis markii la joogsado salaada hadlaysa. Wa hiqlan fi lmawaasiini, mawaasiinka inuu raajax noqdo ahaan salaada la saaraa, deg miisaankii waa dhacay. Wa jawaazun cala siraadi, siraadka qofka degdeg waxaa gudbinaya salaada. Wa miftaaxun ila aljannati, jannada markii u tagana waxaa furaya salaada waaye, albaabka jannada waxaa u furaya salaada u furaysa. Lianna salaata, salaada, tasbiixun, dhammaanteed waa tasbiix. Waa markii rukuuc lagu jiro subxaana rabbi alcadiim wabixamdihi la leeyahay, markii sujuud lagu jirana subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi la leeyahay. Fiiri, tasbiix wa tamjiidun, amaan Ilahay la ammaanayo, wa taqdiisun, dhahirid wixii Ilahay uu cuntumay Ilahay laga dahiro, laga dheereeyo, wa qiraa'atun, akhris, mar faatixa la akhriyo, mar ataxata la akhriyo, mar salliga la akhriyo, fiiri, mar suurata la akhriyo, wa ducaaun, duco. Saa dhexda dhexda wixii duco ka buuxo wax la koobi kara ma aha. Wa taxmiidun, mahdin Ilaahay la mahdiyo. Walianna afdal alacmaali kullaha kulliha asalaatu, acmaasha dhammaanteeda waxa uu fal badan inta camal la qabto salaada u fal badan asalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda lagu duko aan laga finin amase aan laga hormarin. Ruwiya, waxaa la sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga qaala inuu yidhi: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatuhu. Qiyaama markii bug tiraahdo, kow xisaabta waxaa laga bilaabaa salaada. Addoonka waxaa la weydiyaa salaada, mise addoonta waxaa la weydiyaa salaada la weydiyaa, say u dukatay, qaabkeeda, haneedkeeda, sharafkeeda, jaaheeda inay ku keentay, inay kalente. Fain atamaha huwina calayha alxisaabu, salaada haddii taam ay ku timaado oo asu taam soo yeela qofka dukaday, huwina calayha alxisaabu, xisaabta waa loo sahla, xisaaban yasiiran. Wain kaana anqas minha shayun, haddii wax ka dhigmana salaada la kasi waa nuqsaan ay ku timaado, qaala Allahu tacaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay limalaa'ikatihi, malaa'igtiis wuxuu leeyahay: hal licabdii min tadawucin? Addoonkayda ma leeyahay salaad iskaa wax u qabsa u dukaday, soon iskaa wax u qabsa u dukaday, xaj iskaa wax u qabsa eh, sadaqo iskaa wax u qabsa eh, ma jirtaa? Iskaa wax u qabsa waxaa waa wax faralka wixii ka soo yeri oo qofki iskeed dheeraad eh. Ilaaha weydihaa malaa'igta. Fa utima alfariida min altadawuci, iskaa wax u qabsahaas faralka aan ku buuxiyey. Fain tama jara alacmaalu calaa xasbi dalik, haddii iskaa wax u qabsi la keeno, camalkii lagu dhammaystiro oo uu dhammaado, miisaankii u dhaco, fariid waa maqbuul waaye. Wa bisanadi almutasili ila Alxasan Albasriyi, hadal cusjin leh, caaqibo leh, sheekhii la dhihi jiri Ilahay weligiis ahay, sida Xasan Albasri la dhihi jiri la cusiyey, raximahu Llahu tacaala, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa ahaato, nabigaani suuban, qaala wuxuu yidhi nabigaani suuban: lilmusalli halaathu khisaalin, qofka dukaayo saddex walxaanood ou leeyahay, ou ilaagtiska leeyahay. Awal, taxufu biha almalaa'ikatu min qadamihi ilaa canaani samaa'i, markii uu joogsado ou qiblada uu joogsado qaabilo, malaa'igta waxay ku noqonaysaa hareerihiisa, dhulka laga bilaabo ilaa samada laga tago, asdhexda la geliyiye, derbi la shubay camalka, mistiir la shubay camalka.
Mise faranjiteer oo baakada la keenin ku jira camalka ayay malaa'igta u noqohaysaa. Laga bilaabo dhulka ilaa samada laga gaaro, malaa'igtaa saas noqohaysa. Kow. Tan labaad waxay tahay, Ilaahay waxau soo fidinaa naxariistiisa, uu Ilahay soo dejiya, samadka soo dejinaa. Malaa'igtii dhulka ka kacday ilaa samada cirsigeed tagtay, meha joogto dhexbardanka oo qofka ku toosan, madaxa aga toosan, naxariista Ilahay naxariistiisa kusoo shubay Ilaahay ilaa qofka madaxiisa dhexbardankiisa laga soo gaaro. Kan saddexaad, malak aa naadinaaya, wuxuu leeyahay: low yaclamu lmusalli man yunaajii man fatala maa infatala. Low uu og yahay qofka dukahayo, qofka uu hortaagan yahay oo uu la koodaayo, qofkaas qofkii wii haddii u ogaan lahay, kama noogi lehen salaada weligiisa abadul abad. Salaada saas u duki lahay, rukuuc, ictidaal, sujuud kama bixi lahayn. Laakiin nasiib daro, ma yaqaan, ma oga, buu yidhi malagaas saas dhahaya. Can Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu can inabiyi calayhi salaatu wasalaam, uu ka wariyay Sida Anis, annahu qaala, wuxuu yidhi nabiga: maa min buqcatin yusallii fiiha salaatun ow yudkaru Allahu tacaala calayha ilaa istabsharat bidalika ilaa muntaha ilaa sabci ardiina wa fakharat calaa maa xawlaha min albuqaaci. Wuxuu yidhi nabiga, gobol oo dhul ka mid eh, buqco waa buq, waxa la yidhahdaa meel dhul ka mid eh banaan aa la yidhahdaa. Meel banaan oo salaad lagu dukado ma jirto, mise Ilahay lagu xuso ma jirto. Ilahay lagu xuso markuu leeyahay, salaad nafteeda dikrullahi waaye. Mise meeshii subaca lagu fadhiistay in lagu akriyo, mise meeshii in cilmi lagu akriyo aa lagu fadhiistay. Gobolkaas saase dadka isku soo kulmay, mise dad iskugu yimid aa buqca la yidhaahdaa. Meel saas oo kaleente salaad lagu dukado mise Ilahay lagu xuso, haddii la arko gobolkaas ilaa todoba aro mid u hoosayso oo tooskiisa eh, waa bishaaraysta. Wixii gaararkeedana gobolkaas arladkeeda dhinaceed eh oo gobolkaana faantama, waa u faantamaa. Nabigu wuxuu yidhi: wamaa min cabdin yadacu naclayhi cala alardi yuriidu salaata ilaa tarxubat lahu alardu. Qof oo kabiisa gashtay u baxay masaajidka inuu soo dukad ahaan u baxay ma jiro, yidhi, ilaa haddii la arko qofkaas tilaab au qaado arlada si fiican ay qofkaas ay bishaara ugu suubisaa. Arlada waa jeclaataa, arlada waa mahdisaa, arlada waa u ducaysaa, arlada waa dhoweyna ilaa au ka tago au kasoo noqdo. Wixii karaamaad oo uu leeyahayna gaar ahaan ay u yaaliin. Darsigaynu oo diina intaa noogu siman yahay, Allah noogu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.